Ma raba aniga inaan wax badan aan galo, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas'uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas'uuliyadana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yiri shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas'uuliyaddaasi ay tahay mas'uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yiraahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo waqtiga la sameeyey, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas'uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax khalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelinaa ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa. Agaasimaha wuu sheegay, wuu gartay qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray, oo ay ahayd qalad ay dhaliyeen ama ka yimid shirkaddii eventiga waxaynaysay. Cadeymahana waa haynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa la wadaagi karnaa qaladkaas inuu ahaa qalad ka yimid wasaaradda, inuusan ahayn uu ahaa qalad ka yimid shirkaddii samaysay. Raaligelintoodiina waa haynaa weliba. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba yar yar siyaasiyiinta ay u isticmaalaan yaa niyadda looga jebin shaqada, namana niyad jebinayso, marna nama niyad jebinayso. Shaqada iyo hawsha aan qaranka u hayna waa wadaynaa, cidna uguma aaba yeelayna inaan wadno oo aan ummaddan Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan aan berita gaarsiino. Intaasaan rabaa.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay, faahfaahintaada waa fahnay. Waxaan kaa rabnaa inaad kala caddeyso dowlad goboleedka Hirshabelle oo maabka aan ku caddayn, adigana aad ka soo horjeedo, ma aqoonsan tahay wadajirkiisa?
Waa mahadsan tahay. Dee horta maabab badan baa meesha yaallay, maababkaasna Hirshabeelle kama maqnayn, maamul goboleedyada dhanna waa ku jireen. Midkan qaldan haddaad soo qaadataan oo ahaa mid 2015-kii la sameeyey oo ay weliba ay ahayd waqti aysan Hirshabeelle aysan dhisnayn, inta la soo qaato in meesha la keeno siyaasad loo isticmaalo, runtii waa wax laga xumaado waayo. Aniga Hirshabeelle dhismaheedii anigaa qayb ka ahaa bilowgii iyo markii salka loo dhigayana anaa ka soo shaqeeyey inta aan la bilaabin ka hor intaba. Waxaan qayb ka ahay xukuumad Soomaaliyeed oo ka shaqeyso sidii loo tayeyn lahaa maamul goboleedyada dalka jira, maadaama dastuuriyan dalkani uu yahay dal federaal ah. Marka halkaas maab oo qaldan oo 2015-kii inta aysan dhisnayn, inta aysan dhismanin Hirshabeelle la sameeyey, oo ay dadka ay u jeedaan ay arki karaan, marka laga reebo maababkii kaleeto meesha ku jiray, Hirshabeelle kama aysan maqnayn. Waa maamul jiro, waa maamul aan taageersannahay, waa maamul dhismihiisa aan qayb ka ahaa. Cilladda timidna waa cilladda uu agaasimaha uu ka hadlay oo ahayd maabka la isticmaalay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.